Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Si qaas ah weli ka salaamay walaalaha reer Koonfur Galbeed yaan salaamahay, ankawiinyo maamulka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wali lahaa runtii masiibo magaalada Baydhabo ka dhiidi 8-da bilimadi hayti. Walina ku xasuuqay awlaad oo walba angalabsan oo masaakin eh. Waa wal oo wilisha ankadhiina dalka Soomaaliyeed ankadhiina hayti. Macquul ini dhiyan awlaad wal xadi wal waasiyin la leeyi, mis awlaad oo si business ee beera lakala bahi oo yoona beera laka basday ama keli laka basday la leeyi, laakiin horumardhiina awlaad si xaasinimo eh oo cuqdadka jartaad aragaasan ini caadi la dilay, lankafadahayna business ama beer lanka basan ama lanxadna, laakiin si xaasinimo ka jarta awlaad lan dili ya runtii magaalada Baydhabo ka dhiidi. Maamulka wali ka amaanay ini howlaasay iyo ku guuleysadeen dambiilayaalkii iyo galantaha ka dhikan. Eediyada aan kama hasanyin howlgalladaasay ciidankii suubi iyo intii kulug lahaytiba aan kama hadnagaana. Haddii un waalidiintii ana wali codsadaan gale inay dadkii dambigaas galeen oo galanta la kahaaye muddadan waqtiga dheer ee galanta la kahaaye, runtii inay tiirka la sheena dadkaasay xaquuqtii iyo la haayeen la waafajiyay. Tan kale wali ka codsaday dadkaasay dilka awlaadaas iyo kasuubiyan, runtii waa dil eed iyo eed an foolxun oo arxandara e waaye. Ma ee ini tiir la jeey oo xabadlay laka dila xitaa lan fududahay maqaba. Aan wali qabay dadkaasayti oo suubiyan arxandaradaas un suubiyan wali jideeyahayana waa dhaqan eed an foolxun iyo jideeyan ini awlaad laisku qaada xaasinimo mindi la geliyay. Dad wiin ma ee, dad walku galabsada ma ee, xitaa awlaadi haddii dilaa, xitaa awlaad iyo gooriyan oo mise beer iyo kabasdayan iyo gadadaayan, xitaa beesin jeyti la ero kor ma eh. Waa xaasinimo, waa cuqdad dad qabo hayti dadka waa falkun suubi. Maamulka wali ka codsaday dadkaasay falkiyo suubiya isla falkiyo wala suubiyan laka suubi, mindi walka dileen mindida in lakaga dila, weliba bulshada siin aragan oo arrintaasayta dad kale oo ka dhiirida lan waaya afar idoodka in laku suubiyo ka codsaday maamulka. Runtii wali kale maamulkan ka digay dalka Soomaaliya aragahayna dhibaatada ka dareerta, waliyaabaha dareero aragahayna, culmaa udiintii iyo shacabkii magaalada Baydhabo, waxgaradkii wali ka baaqanay ini on banaanbax suubiyaayaan jimaada haddaha dareerta haddii la deero. Aabkii awlaado dhalay wali codsaday maamulka ka codsaday ini arrintaasi si dhaqso eh dadkaasay tii waajibaadkii lahaayeen la marsi oo xabsiga inka jarna. Haddii taas dhii waayta jimaadun jimaadie jimaado jaageeka isniga la marahay jimaa wal yara ku dhiman ini mudaaharaad qabado doonaan culmaa udiinta iyo shacabka bulshada magaalada Baydhabo. Maamulka arrintaasaytii wali ka codsaday inuu an dhaliilsana haddii mudaaharaad magaalada Baydhabo ka dhihi wadanka qalalaasada dhibaatada kusuganta aragahayna, maamulada isdiidan dhibaatada ka jarta aragahayna. Haddii magaalada geeka mudaaharaad lanka horjeeda masiibadii magaalada ka dhiidii laka codsado codsi eta ini maamulka arrintaasay suubiyan culmadii fadaayan wali ha dhex gala doone ha ka dhex dhuumaday dad oo iyona si kala walan adeegsadaayan oo mudaaharaadkaas fadaayan inuu ka faa'iidaysadaan oo arrin iyo mudaaharaadkaas ka faa'iidaysaa meelo ka dhiida qalalaaso kale oo tii lamaada awlaad ku dhib badan dhiida ini ciidankii xabado ridan dad oo qarax suubiya ha ka dhex dhuumada, masiibada ini intun haddii yarta ka bilaarato laka yaabo taas laka horseedo. Maamulka wali ka codsadaane unoo e deegaankii dadkii magaalada Baydhabo andhaladi e unoo e awlaadi waalidiintiyo una eh oo xaqi oo awlaadaasi laku gali una codsadaana. Wali lena maamulka Koonfur Galbeed sida inka dhaqsiyaha badan inay dadkaasayti tiirka sheenan oo dadkaasayti walaayo galabsadeen la waafajiyo, weliba haan dembiye kaca cad oo falka galantiyo ka jeysan la hormariyey la dedejiyo oo isla afar idoodkaba mindi meel afar idoodkaba laka waafajiyey walayo kasbaden walaayo kasb walaayo suubiyan afar idoodka lanka abaalguro lanka abaalguro iyo dadka dhan aragaayan si anka dhiirina dad kale oo walaayo suubiyo faday. Inta kale dembiyada baaro haan kale la baaro iyona intii xabsi mutaysata xabsisho lakasii haaya, laakiin inta galanta walka jeysta wala dileen sida dhaqsiyaha badan in lan dilo masiibada kooyi doonta halka horseeday. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.